Waa maalintay sheegayeen muqarabiintii, waa magacyo badantuu ka digay Muxamedkeennii, waa muumin raaxadii kufrina murugadiisii, waa mawcidkii lagu ballamay mowdka dabadiisii.
Dhaantada oo baa u badan. Marka in kuwaas la xoojiyo miyay ahayd oo ayaga wixii ka khalkhaldan la hagaajiyo, mise in kuwa aynaan lahayn lasoo rogo oo madaaristii ardayda lagu baro?
Lagu dhaliilo wadaadada waxaa ka mid ah heesihii baad ka tagteen oo anaashiid nashiidooyin baad keenteen. Waxyaalaha ku kalifaya ma aha carabigan ereyadan baxayaay in ereyadan Soomaaliga ahi ay ka ajar iyo khayr badan yihiin, macnaheedu saas maaha.
Waad dhegeysataa hasaa sheegtay, waana danaysaa. Dad badan oo dhalinyarada Soomaali ah, weliba dadka qurbaha ku bartay, in badan baa baraarug ku jira. Waxay danaynayaan inay gabaya diyaariyaan, waxay danaynayaan. Dadka yaryari ma fahmi karaan dadkii hore. Yaa hadda nool ama soo dhawaaday oo suugaanyahan ah oo aad is leedahay micnay leeyihiin oo dhalinyaradu ku xirmi karaan, oo bal yaad halkaasi xagee baad farta ku fiiqi lahayd? Soo dhawaada daawadayaal, kulankii labaad waraysigan ka qaadanay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Sheekh Mukhtaar, ahlan bika.
Jazakum Allah khayr.
Xayaaka Allah sheekhana.
Waa
Mar kale soo dhawow, kusoo dhawow Xulashooyin iyo Arag TV.
Aad baa mahadsantahay.
Allah ku sharfo sheekhana. Waxaynu ka hadlaynay sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka dambe waxaan awood saari doonaa dhaqanka Soomaaliga, xuluul mashaakisha maanta jirta iyo waqtigan casriga iyo sida loola falgeli karo, bal faafinta diinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo iyadoo suugaanta la isticmaalayo. Ugu horreyntii dhaqanka Soomaaliga ah waxaa la yidhahdaa ummad kasta dhaqankeeda waxay ka qaataa diinteeda. Dhaqanka Soomaaliga ah marka aad eegto caadooyinkooda, xeerarkooda, ilaa intee in la eg buu diinta waafaqsan yahay? Ma dhaqan diineed baa, ma waxyaalaha ka khaldan baa jira in la saxo u baahan? Tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaami karaa mujtamacaadka adduunka ku nool dadka ugu dhaqan wanaagsan inay ku jiraan. Waxaana keenaya waa ummad kafac kafac muslimiin ahayd. Saa darteed waa la kala dhaxlayaa, oo markii ninkan awowihiisii 20aad uu muslim ahaa ama 15aad, intaas qof waliba dhaqanka qeyb buu ka soo qaadanayay, diintii baa ku duxaysay, thaqaafadii buu qaadanayaa. Waa dhaqan ma ogtahay qiyamka qofka dhisaya, oo sidaynu haddaaya mahmaha usoo qaadanayni, mahmaha baa waxaa lagu sargeynaya qofku inuu iska ilaaliyo carada, inuu iska ilaaliyo bakhaylnimada, inuu iska ilaaliyo maxaan ku irahdaye waxaa la yidhaahdo fulaynimada, inuu iska ilaaliyo ballanka baxa, inuu iska ilaaliyo dulmiga, inuu iska ilaaliyo maxaan ku irahdaa beenta, inuu iska ilaaliyo waxyaalahaas oo dhan, inuu runta ku dadaalo, kada kada. Marka waa dhaqan la oran karo intiisa badan waa dhaqan diinta waafaqsan. Waxaa jira, saan hore u tilmaamay, dhaqanku waa wax ka guda ballaaran suugaanta, oo qaybaha faraha badan oo hore usoo sheegnay ay soo gelayaan. Mararka qaarkood xilligan waxaad arkaysaa erey bixin suugaanta, weliba qeybta maansada, in loo isticmaalo dhaqan. U fiirso, waana wax lasoo ururiyey sax ma dhaqanku intaa maaha. Dhaqanku waa mujtamacan siduu u nool yahay waay, mujtamacan thaqaafada iyo habdhaqanka uu leeyahay waay, mujtamacan aqoontiisaa ka mid ah, mujtamacan waxaa ka mid ah mathalan tusaale ahaan qofka Soomaaliga ah haddii uu caaway nin ku soo hoydo, qof kale u yimaado, dhaqanka Soomaaliyeed maxaa ceeb ah? Qofkaasi qofkaas inuu ka seexdo oo uusan sooriyeyn. U fiirso, waa dhaqan. Qaabka ay u nooshahay, qaabka ay dhibta u xaliso, qaabka ay mushkiladda u xaliso, qaabka ay haddii dagaala dhacaan, haddii dhimasho timaado, hadday dhibaani timaado, sida loo xaliyo, haddii mathalan tusaale ahaan dadku ay maxaan ku irahdaye mushkilad ay timaado xalka say u raadiyaan, waxaas oo dhammi waa dhaqan. Marka la fiiriyo intiisa badan waa dhaqan wanaagsan oo diinta sal iyo saameyn xooggan ay ku leedahay. Waa mujtamac hadde dadku waa bani aadan, Dee khaladaad badan way jirayaan. Dhaqamo badan baa jira oo dadku ay xeer ka dhigteen oo diinta khilaafsan, oo ay ka mid tahay dhaqankan mujtamacaad qaarkii in la yaso oo la yidhaahdo isma geyno ama isma guursano, sax maaha. Waxaa ka mid a magta oo kale. Walidaalika hadda ay jirto, maxaan ku irahdaa, ololo badan oo dadka qaarkii ay wadaan, culimada iyo dadka waxgalka ah, in magta loo daayo dadkii xaqa u lahaa. Waxaa ka mid ah guurka noocyadiisa oo kale, maxaan ku irahdaa, xigsiisanka iyo qaar baa fiican. Xigsiisanka waxaa la yidhahdaa haddii islaan uu ninku qabay ay ka dhimato, reerka inay gabar siiyaan waa dhinac, laakiin dhinaca kale Dumaashu waa waxaan fiicnay.
Dumaash. Khasabka weliba.
Markay tahay qasab. Laakiin haddii ujeeddada la rabo ilmahana inayan dayacmin oo adeerkood iyo qofkii ugu dhowaa uu gacan, maxaan ku dhahdaye, ku hayo, mas'aladaasi ma xuma, waa arrin fiican. Soo ma fahmin?
Laakiin in gabadhii la khasbo oo
Shareecadu laakiin ha waa khalad oo qof gabadha aysan lahayn, maxaan ku dhahday, ikhtiyaar, oo haddii nin kale guursado la oranayo reer hebel guri aan leenahay bay naga galeen, reerkaygii bay naga qaadeen.
ikhtiyaar. Dagaal ka dhacayo.
Sax loo sax ma aha, masalo sax ma aha. Marka waxaan uga jeedaa dhaqanka Soomaalida wax badan oo diinta khilaafsanna waa laga helayaa, oo ay ka mid tahay qofka haddii walaalkii la dilo, haddii uusan qof dilin in loo arko qof aan fiicnayn oo aarsiga iyo waxyaalaha. Marka waxaa lagu tilmaami karaa dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay dhaqan guud ahaan aad iyo aad ugu dhow diinta Islaamka, in badanna ay kasoo burqanayso diinta Islaamka, laakiin waxyaalo badan oo diinta khilaafsanna waa la heli karaa. Waxay ku fiicnaan lahayd in intaa laga saxo, kadibna dhaqan uu noqdo kulli wada islaami ah oo diinta waafaqsan.
Oo intaas. Absolutely. Aad iyo aad baa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan u imaado waqtiga 90-yada iyo wixii ka sokay. Kole masaa'il diiniyana waan kusoo dhex gelgelin doonaa. Soomaalida sidii burburku u dhacay, dadku waa burbureen, waa la kala yaacay. Waxaa la yidhaahdaa saaxada waxay u bannaanaatay rijaal saxwal islaamiya ama baraarugii islaamiga ahaa, dhalinyaradii iyo dadka culammada ahaa iyo waday, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto yani saaxadii, masaajidii intii ugu badnayd nolosha. Dhaqanka Soomaaliga hoos buu u dhacay baa la yidhahdaa muddadaas. Doodaasaa lagu doodaa. Sababta waxaa weeye saxwadani waxay wadatay luqa carabiya oo xooggan, dhaqan carabeed oo xooggan. Marka dhaqan dad kalaa lasoo raray, dhaqankii Soomaaliyeedna meesha laga saaray. Eedaas ma is leedahay wadaaddo wayda haysataa?
Wallaahi horta shay marka la rabo waa in la sababeeyaa ama waa in la furfuraa. Dhaqanku maxaa looga jeedaa? Mararka qaarkood saan sheegay, dadku waxa ay iskoob yar ku fiiriyaan dhaqanka oo ah suugaanta. Hadday uga jeedaan mujtamacii baa dhaqankii laga bedelay, hadda mujtamaca wixii akhtaa ah oo khaladaad ku jiray oo la saxay, haa. Ninka u aaminsanaa gabadha lala baxo oo aabbaheed lagala dhuunto inay dhaqan tahay, sax ma aha. Waxyaalahay dacwadda saxwadani bedeshay bay ka mid tahay, oo ay tahay in gabadha aabbaheed iyo weligeed kutubtii madhabka Shaaficiga oo dalkan asalka u ah ayay ku taallaa, qur'aankii oo ka mudan bay ku taallaa, axaadiistii bay ku taallaa. U fiirso, hadduu ka wado ma waxaa laga wadaa waxyaalihii aan sheegayey oo maxaan ku rahda, xishoodkii, akhlaaqdii, runtii, cadaaladii miyaan mujtamaca bay ka suuliyeen? Saas u jeedaan.
Madaahirtii, muuqaalkii, labiskii Soomaalida, gabayadii, maalan noocaas ka eegaya.
Ha, okay. Dhanka hadday ka eegayaan labiska ah, hadda ka horna maqaal baan ka qoray. Ninbaa waxa uu yiri, maxaan ku idhaahdaaye, dhaqankii Soomaaliga ahaabaa dadkii laga buriyey, xijaab baa la keenay, waxan baa la keenay, garays iyo guntiino iyo waxan iyo bay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, dhacle iyo dhuu iyo aliindi iyo baa la xiran jiray. Warkaasi waa war aan sax ahayn. Mujtamaca Soomaaliyeed ma ahayn mujtamac aslan lahaa wax soo saar, maxaan ku idhaahdayey, warshado ama farsamo gacmeed. Taariikhdiisii hore weligii waxa uu ahaa mujtamac dharka uu xiranayo soo iibsada. Marbaa waxaa la xiran jiray, maxaan ku idhaahdayey, laba bufto, go' sare iyo go' Gabdhuhuna ay xiran jireen, maxaan ku rahdaa, wixii la oran jiray garaysku mar dambuu ahaa.
Garays.
Waxaa la oran jiray boqor iyo dhacle iyo ay xiran jireen. Maxaan ku rahdaayey, waxay ahayd duruufta dadka dhaqaalaha ay haysteen iyo suuqyada u furnaa wixii laga heli jiray. Marka waxaa laga yaabaa Cadan iyo Sinsibaar, maxaan ku rahdaayey, iyo maxaan ku rahdaa Mombasa, meelahaasay ahaayeen meelihii Soomaalida ugu fog ay tegi jireen. Mararka qaarkood kuwa ugu ilbaxsan baa Mumbai tegi jiray, Hindiya oo kale. Waxa marka wadanka adduunka markaa yaalla dharkaasay ahaayeen, dharkaasay soo iibsan jireen. Mar dambe oo dagaalkii koowaad iyo labaad iyo dhaceen oo adduunku uu kala xirmay, waliba dagaalkii labaad markuu dhacay adduunku uu kala xirmay, Soomaalidu dharba waa waayeenba. Waxay xiran jireen wax la yidhahdo dhuu, oo ah haragga xoolaha inta la sameeyo oo la hagaajiyo in la xirto. Ma waxaa la odhanaya marka dhaqan bay u ahayd haraggii hala soo celiyo? Mar dambe xunbaa xoogaa la hormaray oo adduunkii baa horumaray, garays iyo guntiino iyo baa la keenay gabdhaha inay xirtaan. U fiirso. Ragguna waxay xiran jireen, maxaan ku idhaahdaaye, waxa la yidhaahdo maro alindi ah, waxaan ka wadaa bareykaana iyo go' foolga'a iyo waxaasaa la xiran jiray. Ma waxaa la odhanayaa dhaqan bay u ahaayeen kuwa hala joogtay? Hadda waxaan aada ula yaabay maradan alindiga ah oo ay marar badan dadku ay samey hadday uga jeedaan dhowaana, maxaan ku idhaahdaaye, Baraawe iyo magaalooyinka lagu samayn jiray Muqdisho iyo farsamo gacmeedka, kuwan baa farsamo gacmeed ahaa. Hadday uga jeedaan waa sax, laakiin iyaga oo cawradii asturaya ha laga dhigo oo wax aan gacanteena ku samaysanay markaa dhaqan ha laga dhigo. Laakiin duruufta noocaasa oo dadka soo martay oo maalinba baahideedu ay jirtay oo maalinba wixii la heli kara la xiranayay oo ku xirnayd duruuftii waddanka taallay iyo, maxaan ku idhaahdaaye, suuqyadii la heli karay, oo xataa marka adduunku kala xirmay harag la xirtay, waxaas miyaa looga dhigaya dadka dhaqan?
Ilaa waa dhaqan.
Sax ma. Dadka muslimiinta ahi guud ahaan waxay weligood u ahay diimaha oo dhanna ay dhaqan u lahaayeen in la xijaabnaado. Hadda maalan Yurub, ma waxaa la odhanaya dhaqankeedu waa qaawanaantan? May. Qarnigii 17aad wixii ka horreeyey, maxaan ku idhahday, oo xilligii way xijaabnaayeen haweenka Yurub, dhar asturan bay qabeen. U fiirso, dhowr qarni ka hor. Sidoo kale dadka muslimiintana saasay, dadka Soomaaliduna dadkii waxay ahaayeen ugu horreeyey oo islaamku uu soo gaaray, oo riwaayaadka qaarkood Madiine isagoo aan tegin ayaa, maxaan ku rahdaayey, ayay akhbaarta qaarkood sheegaya inuu yimi. Qaarkood waxay sheegayaan waktigii nabigu uu Madiine yimi inay diintu soo gaartay kadib. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa laysku waafaqsan yahay qarnigii koowaad inay diintu soo gaartay. Marka qarnigii koowaad dadkuna dad muslimiin ahaayeen, maxaa dhaqan ahaa? Dharkii islaamka ee qur'aanka ku yaalay baa dhaqan ahaa. Saa darteed dhaqanka saxda ah waa kan diintu hagayso.
Waa ka diintu hagayso.
Gabdhahan xijaaban iyo dharkan asturan ayaa dhaqanka saxdaa yahay. Midabku muhiim ma aha, marada nooca ay tahay muhiim ma aha, nooca la samaynayo muhiim maaha. Dharkan hadda la xirto mid ka waxaa iman kara wanaagsan, mid ka horumarsan baa iman kara. Kaas mar walba shuruudda la eegaya dharkaani waa inuu noqdaa dhar gabadhan jirkeeda aan waxba laga arag, ninkana cawradiisa asturi kara, sharaftiisa iyo muru'adiisana ilaalin kara.
Aad iyo aad.
Laakiin in la yidhaahdo laba maro oo xagga iyo xagga tan la qaawan yahay oo gabadha sararteedii ay muuqato guntiina ah oo duruuf kooban ah oo ka badnay 40 sano, 30 sano Soomaalidu ay isticmaashay, in dhaqanna looga dhigayo sax maaha.
Hadal. Jaamacadaha ka mid ah Soomaaliya yaa waxay soo bandhigtay masraxiyad. Waa ku weydiin doona masraxiyaddu sideeda horta maxay diintu ka qabtaa. Marka masraxiyadda waxay kusoo bandhigayaan arday luqadda Carabiga baratay. Masraxiyaddan ay sameynayaan waa masraxiyadii Carabeed waay, weliba si gaara Masar laga isticmaalo, oo ardaydu caado ay dhaqana ay leeyihiin. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Mathalan cayaaraa jira Soomaalidu ay isticmaasho. Masalan qaab waxaa jira ay wax usoo gudbin jirtay. Jandheer baa jirtaa, maxaa koonfurta waxaa laga isticmaalaa bahal la yidhaahdo Shirib baa laga cayaaraa.
Shirib.
Xaggan Soomaali Galbeed oo kale iyo waxaa u badan dhaantada oo baa u badan.
Marka in kuwaas la xoojiyo miyay ahayd oo ayaga wixii ka khalkhaldan la hagaajiyo, mise in kuwa aynaan lahayn lasoo rogo oo madaaristii ardayda lagu baro?
Jamiil, masraxiyaadku sida quruxda badani waa sida dadka dhaqanka iyo thaqaafadoodu ay tahay in lagu dhigo. Haddii la keeni karo kuwo kale oo ka casrisan oo dadka kasii waaqica ahna, waa maxaan ku idhaahdayey, way fiican tahay. Laakiin hadda tusaale, su-aal baan ku weydiinayaa: haddii hadda magaala lasoo galay, magaalada lasoo galayna munaasib kuma aha masrixyadii baadiyaha taallay, oo haddii la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaye jaandheertii iyo waxaa la yidhaahdo wixii la oran jiray maxaan ku dhaantadii iyo hala keeno, waa wax rarsan waaye. Macnaha qaab munaasib kuma aha, sababtoo ah ninkan waa inuu waxa munaasib u yahay ninkan ama gabadhan reer magaalka ah oo maxaan ku idhaahdayey waaqican jooga ee ilbaxa ah ee aqoonta leh. Soo fahmin? Sax, suugaanta hala isticmaalo, habkii loo soo bandhigayay hala isticmaalo, laakiin wuxuu waa inuu xoogaa yaro reer magaalaysan yahay. Marka reer magaalnimadii baa ka dhiman. Ogowna wadanku markuu burburo, waxyaalaha noocaasihi waa waxyaalaha mujtamacu, soma fahmin, mujtamaca thaqaafadiisa iyo ilbaxnimadiisa la socda. Marka haddii aan loo samayn, haddii mujtamac kale midkii laga faa'iidaystay, maxaa ba'san?
Haddii laakiin la baro, fiiri, reer magaalnimada laftigeeda waxaan rabnaa dhaqankeeda inaan ku samayno.
Si fiican.
Gabdhahan iyo wiilashan halkan ba hadda gabdhahi wiilal baa dhigayay masraxiyad, waana arday, waana jaamacad islaami ah, magac islaamiya baa ku qoran, magac waliba islaami ah baa ku qoran.
Si fiican.
Marka haddii gabdhaha iyo wiilasha kuwana dhaanta tumanaya, haddii khaladaad ku jiraan hala soxo, musiga inta laga saaro. Wuxuu yidhi aniga haddii maanta gacanta lii soo gelin lahaa resource aan maaliyad u heli lahaa, waxaan samayn lahaa meel lagu baro dadka dhaqanka iyo dhaantadii saxda ahayd, oo aan ardayda iskuulaadka ku baro, oo kuwa jaamacadaha ku baro, oo masraxiyadaha iyo meesha muusig inta lainoo saaro ay ciyaal madaxa ruxayaan, intay wiilal iyo gabdhaha kale istaagaan dhaanta saxa ay dadka ay sameeyaan. Marka taa in lagu bedelo maxaa diidaya? Ayadoo wixii munkaraada mar walba waa kelmadda waan ku wixii munkaraada ayadoo laga saaro.
Jamiil, waa midaan ku bilaabay. Haddii dhaqanka saxda ah ee mujtamaca waxaan la waafajinayo oo mujtamaca ay noqonayso wax hidihiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa waafaqsan, laa maanic. Dadkan waxay u soo qaateen maadaama wax markii magaalada la yimi u beegtoon aan la samayn, wixii ay heli kareen ee ugu dhawaa in iska soo qaateen, maadaama mujtamac ilbaxa ay ahaayeen, saabaa ku kalifaysaan isleeyahay. Ee macne noocan maa la isleeyahay qadaaso gaara oo ay wadato ma jirto. Waxyaalaha lagu dhaliilo wadaadada waxaa ka mid ah heesihii baad ka tagteen oo anaashiid nashiidooyin baad keenteen. Waxyaalaha ku kalifaya ma aha carabigan ereyadan baxayaay in ereyadan soomaaliga ahi ay ka ajar iyo khayr badan yihiin, macnaheedu saas maaha. Labada luuqade waa masalo kale iyo luuqadaha iyo macnahooda soo u fiirso inay luuqadii diinta tahay waa arrin kale, walow iyada nafteeda aan luuqadda dood laga keeni karin, oo dastuurkeena waxaa ku qoran luuqadda koowaad ee dalku waa Soomaali iyo Carabi. Aslan ma aha inay isku mar waay. Luuqadda labaad kada kada wixii kale waa luuqad, laakiin luuqadda koowaad oo qofkii hadda luuqad carabiya lagu arko isagoo adeegsanayo waa qodob dastuuri ah inay luuqadda koowaad ay tahay waddanka tahay.
Waana luqadii
Lidaa waxay ku qornayd weliba xilliga kacaanka, dowladda kacaankaa qortay, dasaatiirta dambe oo ka dambeeya la sameeyena sideedii baa loo daayay. Waxaan ka wadaa marka nashiidada marka waxa keenaya waxay ahayd oo keli ah luuq Soomaaliga la qaadayay baa wuxuu ahaa heesaha la qaadayay heesa muusiq iyo qashin iyo baktigaa lagu dhex daray waay. Laakiin ninkani marka wuxuu rabaa inuu xayeysiisto, ama wuxuu rabaa ardaygaani inuu iskuulkii ka qaado, ama wuxuu rabaa inuu kan ka sameeyo, soo fahmin? Marka waxaa la daarayaa nashiidadii, heestii haddii la daaro dee heble iyo heble iyo hebel halakan waxa isu ruxayo muusiq ku dhex jira baa soo baxay.
Tanna muusig ma laha.
Ha, tana muusiq laakiin haddii erey caadi ah oo fiican oo maxaan ku idhaahdaaye oo cod macaan u qaadayo, laa maanic.
Macaan
Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayoo ladan inay ku cibro qaataan.
Waa hees Soomaaliyeed.
Laakiin waa murti iyo xikmad.
Waa murti, Waa xigmad, waa waano, waa mujtamaca naftiisa in la isbarayo oo la isdhexgelinayo. Waa qof waliba waxay tilmaamaysaa inuu ku qanco wixii Ilaahay uu siiyey, qofku qofka kale inuu ku cibro qaato oo ka maxaan ku rahdaay ka nicmo hooseeya ayay baraysaa. Soo ma fahmi? Haddii taa la qaado oo cod macaan lagu qaado oo daabuurka ardayga laga qaado, laa maanic, maxaa diidaya? Tan baaba saameyn leh, tan baa. Laakiin halka shay oo keliya ihi maaha tan inay diinta ku taallo. Halka shay oo keliya waxa weeye muusiqa looga cararay. Saa darteed hal abuurka Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa in ay waxyaalaha shareecada khilaafsan oo diinta khilaafsan oo Inay ka saaraan, ay ka reebaan.
Inay ka saaraan. Aad iyo aad. Sheekhana, Allah ku sharfo. Mawjada dijitaalka iyo tiknolojiyada oo mawjad adduunka maanta saameyn weyn ku leh, AI baa la marayaa, dakaa istinaaci, caqliga mucamalka ah oo maanta noloshii dadka u buuxinaya, shaqadii xataa meel u buuxinaya, qof kasta wixii uu rabay u qabanaya. Mawjadaas inaku ma lihin, mana aynaan samayn. Erey bixinteeda, terminolojigeeda inaku ma lihin. Waa luuqada qarbin oo ka timi ama meel qarbin oo ka timi. Fasaad zaa'ida way wadataa, dhaqan xumo badanna waa wadataa. Hababka looga hortegi karo ma isleedahay dhaqankii oo la xoojiyo Soomaalida? Waayo dhaqanka Soomaalida saad sheegtay waa dhaqan cifa leh, waa dhaqan caruursanaan leh, waa dhaqan ay ku jirto qabweyni iyo kasantaag waxyaalaha hoose. Maxaa yeelay, nin soori kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday, saad sheegaysa waa nooc santaaga wey. Marka masalada dadka in dhaqankii la baro, in soomaalinimadii la baro, in halkaas wax weyn bay ka qaadanaysaa in laga fogeeyo inay ku imbihaaraan ama ku dardarmaan ilbaxnimadan iyo teknolojiyada.
Horta saad sheegtay, mawjadan ah teknolojiyadda iyo warbaahinta oo innaga hadda Soomaali haddaanay social mediahu inuu ku saameyn badan yahay. Soomaaliduna si taban uma adeegsatee, si taban bay u adeegsataa, si macnaha qaldan bay u adeegsataa. Oo waxay ahayd teknolojiyadan iyo iclaamkan in looga faa'iideysto, in waxna iyada laga faa'iido, waxa Soomaali ay haysatay wanaaggaana lagu gudbiyo iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba. Mushkiladan waa mushkilad aan la inkiri karin saameynteedana. Sidaan hadday wax kusii socdaanna, dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo habdhaqankii iyo diintii iyo ummadnimadii kulli dhaawac bay u geysanaysaa. Ani marka waxaan isleeyahay waa waxyaalo u baahan in si mug leh loo qorsheeyo sida looga dabaalan karo. Kaalinta ugu weynna waxa weeye oo meesha ka maqan kaalintii dowladeed, oo waxay ahayd dowlad ayaa siyaasaad iyo policy ka dejisa waxyaalaha mujtamaca loo soo dayn karo, waxa aan loo soo dayn karin, waxa la soo dayn karo iyo shuruudaha lagu xirayo, sida loo faafreebayo, sida loo xakamaynayo. Sababtoo ah de waxaan wax yar si fudud baa loo xakamayn karaa. Hay-adaha warbaahinta waxaa loo ogol yahay, hay-adaha maxaan ku rahdaye isgaarsiinta waxaa loo ogol yahay, waxyaalahaas oo dhan maxaa loo ogol yahay, maxaan loo ogolayn, maxaa la iska xiri karaa, maxaan la iska xiri karin. Waxaas oo dhanbi wixii ayan iyaga oo dhan awood u lahayn, sida waxyaalaha qaarkood oo ay dhici karto inaysan iyagu aysan xakamayn karin, dowladdu maxay kusoo rogaysaa? Marka horta kaalinta ugu weyn dowlad baa qaadan karta. Kaalinta labaad waxaa qaadan kara hay-adaha iyo ururada iyo dhinacyada saameynta mujtamaca ku leh, oo uu ka mid yahay bahda suugaanta. Anuu dhaqanka ma adeegsado, suugaantaan adeegsada, maadaama dhaqanku uu ka weyn yahay. Bahda suugaanta waxaa ka mid ah bahda culimada ahludiinka ah, waxaa ka mid ah bahda dhaqanka oo isimadii iyo maxaan ku rahday nabadoonadii iyo samadoonadii iyo cuqaashii iyo nin garboodkii saasoo kale. Waxaa ka mid ah maxaan ku idhaahdaay hay-adaha warbaahinta laftooda, oo mujtamaca xil baa ka saaran iyaga ruuxoodu jihaynta mujtamaca iyo qiyamka iyo akhlaaqda sixideeda iyo dhaqanka ilaalintiisa. Waxaan dowladihii waaweynaabaa ka cabanaya.
Maraykan baa wuxuu ka cabanayaa TikTok. U fiirso, oo dowladda adduunka ugu weyna, dowladihii adduunka ee xoogga waaweynaa waxay ka cabanayaan maxaan ku idhaahdaayey saameynta ay ku sameyneysaan waxa kale Social media.
social media.
Marka waxaan anigu is leeyahay mushkilad jirta weeye. Mushkiladda marka waa lagu daw, waa in la helaa marka group walba inay kaalintooda qaataan. Bahda suugaanta waa in la helaa boqolaal hal abuure oo qof waliba hal abuurkiisa, kii gabay yaqaana, kii buraanbur yaqaana, kii suugaa yaqaana, maxaan ku idhaahdaye maahmaah, kii yaqaana, maxaan ku idhaahdaye masafo, kii guuro wax ku gabi kara, kii ku gabi kara hees, kulli inay ku cabiraan. Laakiin haddaad tidhaahdo hees baa waxaan ku cabirayaa, social media akhlaaq xumadiisa kusoo bandhigaya, oo adiguna intii aad la dagaalamaysa in ka badan oo akhlaaq xumo ah ay la socoto, haddii markaas maxaad soo kordhisay? Adigaa wax fasahaadiyey. Marka waxaan rabnaa suugaanteennu markay wax sixi karto waa marka ay akhlaaqda iyo qiyamka iyo diinta ummadda ay ka turjumayso, munkarka iyo xaaraanta iyo xalaha sharcigu diidana ay ka fog tahay. Markaasay saameyn leedahay. Markaas xataa dhinac kale markaan u dhigno, qolyaha noocaasi suuqoodu xataa kuma jiro. Anigu waxaan ahay gabayaan ma ahay, suugaanyahana ma ahay, laakiin waxaan ahay dadka daneeya. Waxaa laga yaabaa gabayadan silsiladaha waaweyn ee Guba iyo Halac Dheere iyo guruuba silsiladaha la midkahay midiiba inaad 10 goor wax ku dhow aan dhegeysto, mar walbana gabay cusub aan dhegeysto. Heesaha uma badni. Sababka waxaa keenaya qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo mabaadi'da diiniga aan aaminsanahay baysan ka turjumayn. Waa la isruxayaa, waa sidan, muusiq baa la socda kan. Haddii laakiin ay ka marnaan lahaayeen, aniga iyo kumanaan kaloo ila mid ah baa kastamar u noqon lahaa, dhegeysan lahaa oo xigmadda ka qaadan lahaa. Marka waa inay iyaga ruuxoodu kastamarkooda iyo macaamiishooda badiyaan ee tiim kooban oo waxaan rabaa aysan ku ekayn, soo ma fahmi, aysan ku ekayn.
ay ilaaliyaan Ayaga laftooda dhaqankooda iyo diintooda ay u turaan.
Ay u turaan oo dad muslimiina weeyo, xil baa saaran oo mas'uuliyad baa saaran.
Absolutely. Idinku waxaa tahay guddoomiyaha guud ee Ictisaam, guddoomiyaha fulinta Ictisaam. Ictisaam waa waxaa la faraha laydinku taagtaagaa Soomaaliya marka la joogo, waxaa la yidhahdaa wax walba ayagaa gacanta ku haya. Ma is leedahay waxaa la joogaa waqtigii aad furi lahaydeen maraakiis, mu'asasaad ka shaqeeya horumarinta dhaqanka iyo suugaanta ee gabyaayigii Soomaaliya, hal abuurkii Soomaaliya, dowladdii ilaalin lahayd ee Soomaaliyeed ee gudbatay burburtay, tii intii dambe ee samaysmana awood uma yeelan ay ku hantaan, nolol ku sameeyaan? Dad badan oo suugaanyahana la sheekaystaa, intooda badan adduunyo kama shaqeeyaan, yani dad shaqaf iyo jacayl dalkiiba haya. Marka buug gabay buu iska raadin, waxbuu iska qorayaa, halayaa inuusan nolol haysan, halayaa carruurtiisa inay baahan yihiin, marka waa dayacan yihiin. Is leedahay waqtigi waxaa la joogaa aad raggaa la maalgelin lahaa, dhaqanka Soomaaliyeed kor loo soo qaadi lahaa, hawshaas loo istaagi lahaa?
Absolutely, waa waqti ku habboon in suugaanta Soomaaliyeed la badbaadiyo, weliba laba qaabba loo badbaadiyo. Waa marka koowaadee, tii hore xilligii dowladdii kacaanka way isku dayday, wax badan bay qortay. Wax badanna waa la badbaadiyey. Waxaa la qoray oo laba dad waxaa jiray xataa gaar isu xil saaray oo aada u ururiyey, Awjaamac Cumar Ciise uu ka mid yahay, Idaajaa Maxamed Faarax Idaajaa uu ka mid yahay, iyo rag kaloo maxaan ku rahdayey, iyo ragga kaloo aad garanaysaan hebelada ah oo maxaan ku Maxamed Daahir Afrax iyo ninka la yiraahdo ninkan hadda nool oo maxaan ku rag
Saciid Aga ninkan jooga.
Saa darteed akhyaar waaweyn oo qaarkoodna dhinta, Allah u naxariistay, ragna joogaan oo raggaasi runtii la oran karo dhiigooday u shubeen inay suugaantii Soomaalida badbaadiyaan, khaasatan qeybta maansada. Qaarkoodna ay qeybihii kale suugaanta ay wax ka qoreen. Waxaan isleeyahay marka tiimkaasi ama kaalintii ay qaateen waxay u baahan tahay in lasii horumariyo oo qoraalka ka soko in la duubo oo mujtamaca loo soo dhaweeyo, in la fasiro, in la sharaxo, in mujtamaca si qoraal ah iyo si maqal iyo muuqaalaba loogu duubo, in la nashriyo, la baahiyo. Tan labaad, in la soo saaro hal abuur cusub oo dad hal abuurayaal ah oo la dhiirigeliyo, oo waxaa laga yaabaa boqolaal dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah ayaa la helayaa oo maxaan ku idhaahdaay hiwaayadooda iyo waxa ay danaynayaan ay suugaantu ka mid tahay.
Laakiin sidaa tilmaantay ama duruuf dhaqaale ama duruuf waqti ama xaalado kaloo haysta aysan u suurtagelinayn. Marka waa isleeyahay waa la joogaa, laakiin shaqadaasi waa shaqo culus. Annaga ka wadaada ahaan iyo ka jamaaca ahaanba diyaar baan u nahay kaalinta nagaga aadan inaan ka qaadano, laakiin waa wax ummad ahaan in loogu istaago mooyaane ka culus tiim culamada, baxda dhaqanka, isimada iyo maxaan ku rahay tiimkooda. Haddii waxaan isleeyahay intaasi iskaashadaan iyo mujtamaca guud ahaanba, waa la badbaadin karaa. Akadeemiyaad macnale baa loo samayn karaa, xarumo lagu daraaseeye baa loo samayn karaa, xarumo lagu ururiyaa loo samayn karaa, kuwa lasii horumarin karaa, dad baa loo tababari karaa, hal abuurka Soomaaliyeed baa waxaa loo samayn karaa fursado iyo xarumo ay kusoo bandhigaan.
Kuwa joogaa lasii horumarin.
Marka waa la horumarin karaa, la badbaadin karaa, laakiin waxaan isleeyahay waa mashruuc ummadeed, waana mashruuc u baahan in si guud looga wada qaybgale cid gaara iyo waxay ku filan tahay ma aha, laakiin waa kaalintana diyaaraan nahay annaga.
Kaalintiina waa Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa, saddex su-aalood oo kaftana ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee suugaanta waad danaysaa. Ma markii yaray intaad yaraydii aadan wadaadka noqon baad aad ugu tacalluqayd oo dadka heesaha waxaa dhegeysta baad ahayd, mise adoo wadaada waad bilowda?
Horta wadaadnimada aniga waa ii horeysay oo anigoo yar baan wadaad noqday, laakiin haddana mar kastoo aad dhalinyaro tahay, ma ogtahay sida la rabay ma ahayd. Marka markaan yaraa way dhici jirtay inaan heesaha oo kale iyo dhegdhegaysto, khaasatan markaan 3, 14, 15, 16, 17. Laakiin waxaan isleeyahay 20 markaan soo gaaray mashruuca waa iska xiray. Waa sheekada keenaysa marka qaybo badan inaan igu harharaan oo aan dareensanahay suugaanta xilli hore oo yaraantayda ilaa iyo hadda qaybaheeda kale waa la noolahay, oo weliba aan ugu jeclahay gabayga. Marka waa taariikh noocaas ah, xilli hore iyo xilli dambana saameyn igu lahayd.
Kula noolayd.
Waxa aan mar hore iyo mar dambaba ugu jeclaa ama aan dhegaystana, mar kastoo aan fursad u helaan dhegaystana, gabaygaa ka mid ah, laakiin anigu abwaan maahay.
Aad iyo aad. Weligaa ma gabayn, ma isku dayday inaad xal iyo turto?
Wallaahi waxaan ii soo baxday inaanan hal abuur ahayn. Inaanan hal abuur ahayn. Ma garan karo hadda inaan isdhiibay iyo inay
In u baahan tahay lagaa keeno.
Inay sida iga dhabtahay.
Absolute. Ugu dambeyntii, waad dhegeysataa hasaa sheegtay, waana danaysaa. Dad badan oo dhalinyaro Soomaali ah, weliba dadka qurbaha ku bartay, in badan baa baraar ku jira. Waxay danaynayaan inay gabaya diyaariyaan, waxay danaynayaan. Dadka yaryari ma fahmi karaan dadkii hore. Yaa hadda nool ama soo dhawaaday oo suugaanyahan ah oo aad is leedahay micnay leeyihiin oo dhalinyaradu ku xirmi karaan, oo bal yaad halkaasi xagee baad farta ku fiiqi lahayd?
Wallaahi horta xilligan mushkiladda dhacday waxaa ka mid ah mar kasta oo mujtamaca uu dhaqanka miyiga ka fogaado oo uu magaalo u bato, waa mar kasta oo suugaanta la tirinayaa macnaheeda iyo miraheedu ay macno beelaan. Xilligan waxaan isleeyahay suugaanta la tiriyaayay 80% ama 90% dhadhan miro badana ma leh, dhadhan miro badana ma leh. Rag kooban way jiraan, muhiim ma hadda hebel iyo hebel inaan idhaahdo, laakiin rag kooban oo qaybaha Soomaali degto iyo meelaheeda ka jira way jiraan, oo markay gabaya tirinayaan aad isleedahay waad dhegeysan kartaa, macnay leeyihin. Laakiin isma lihi, maxaan ku idhaahdaayey, waa waxay buuxin karaan kaalintii hore. Anigu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada in ay dhegeystaan silsiladahan ee gabayada ah ee duuban iyo taariikhahan suugaaneed oo ragga hadda odayaasha ah oo Jaamac Cumar iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Idaaja ay duubaan, oo qaar sheekooyin yihiin, oo qaar gabayo yihiin, oo qaar suugaan ay maxaan ku ay yihiin ba ujeedaa maanso iyo gabayo ay yihiin, aad bay munaasib u yihiin. Caqligooday dhisayaan, garaadkooday kobcinayaan, luuqad bay ka kasbanayaan, mujtamaca Soomaaliyeed iyo taariikhdiisa ogaanayaan, dhaqankiisu siduu ahaa bay ogaanayaan, kada kada. Marka waxaan isleeyahay haddana lama dhayalsan karo, way jiraan rag badan oo hadda casrigan iyo xiliyadan Oo ama diinta dadka ku barayey ama wacdi sheegayey ama ummadda ku dhaqan xumada kaga
Jaamac Kadiyo oo kale aan xasuustaa runtii kabiis wacdi ahaay.
Kadaal ha Jaamac oo kale oo Jaamac Keliye ninka la yidhahdo aad buu u fiican yahay. Ninka la yidhahdo Yuusuf Shaacir oo nin dhalinyaro ah hadda aad buu u fiican yahay, oo weliba waa nin ay ku jirto qiiro diineed oo og tahay aad ka dareemayso inuu waxyaalaha diinta Islaamka badanaa uu ugu dhoweeyo. Waxaa ka Abshir Bacadle oo kale hadda oo aad garan karto oo gabayadiisii qiimaha badnaa oo aakhiro iyo dadka uu ku xasuusinayey. Kalimaad haddaan soo qaato aakhirada uu ku xasuusinayay Abshir oo kale, mathalan wuxuu yidhi gabay dheer oo uu cibro qaadasho iyo wax kaga warramayey. Marka markii uu qiyaamaha soo gaaray ayuu wuxuu yidhi: waa maalintay sheegayeen muqarabiintii, waa magacyo badantuu ka digay Muxamedkeennii, waa muumin raaxadii kufrina murugadiisii, waa mawcidkii lagu ballamay mowdka dabadiisi, waa madalkii ceebeed ninkaan mowlahay bixin. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa qofku. Nin kale oo maxaan ku rahdaa dhintay hadda oo Bruce la oran jiray oo reer Nugaaleed ahaa oo gabay tiriyey la yidhahdo Xarafli, ee runtii qaabka uu ugu nusraynayo diinta iyo sida waad yaabi. Mathalan tusaale ahaan ninka la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa gabaygiisii uu tirinayey: garku waa xarago amase waa xaadi nebigiiye, ninka xiray ee shaarubada dhab u xanaaneeyey waa iiga xeel dheer yahay xarafka weydiiyey. Xidigaha nin eega iyo ninkii ciidda kala xaara, xisaabaha buruujkiiyo ninkii xaashiyaha baara, ama xabag intuu shido waxaan jirin xikaayooda, waa iiga xeel dheer yahay xarafka weydiiye.
Waa ninkii falalowga ahaa iyo faalkii iyo sixirkii iyo
Waxaa weye faalkii iyo sixirkii iyo curaafadii iyo aleelo ridkii iyo maryamayntii iyo waxaa Soomaalidu ay sheegi jireen, waxaasoo dhan buu diidaya. Oo qof leh qeyb baan aqaanaa iyo waxyaabaha no firs. Maxaa ka mid ahaa gabadhii lasoo xaday inay xiranto waa beene, xadiid noo caddeeyaa jiriyo xubin daliileede, ninka fiidka xera dhaafshay iyo kan u xalaaleeyey waa iiga xeel dheer yahay xarafka weydiiye. Macnaha fiiri, marka waa gabay wacdi ah oo diin ah oo qofka wax ku tusaya.
Weliba xujo oogisa waa iiga xeel dheer yahay xarafka weydiiya, isaga masalada weydiiya waa.
Xaraf weydiiye, ha isaga weydiiye, anigu diinta kuma hayo macna.
Oo.
Marka way jiraan nin kale oo waxaa jira magaciisa ma hayo, Afmay buu ku gabayaa. Marka ninkaasi gabaygiisa oo dhan waa wacdi, waa diyaabi, soo ma fahmin? Gobollada Soomaaliya oo dhan saasaa waxaa looga helayaa rag hebelle ah oo macno leh oo gabayadoodu ay qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo ummadnimada iyo ay taageerayaan.
Dad oo magacaas ay
Marka waa isleeyahay in ay meelahaas oo dhan ay taarget gareeyaan dadka ay ka.
inay halkaas aadaan waa. Aad aad iyo aad baa mahadsantahay sheekhana, horta waa ku mahadcelinaynaa mar kale, waa ku faraxsanahay kulankaaga. Dee waa inaan suugaanta aanu samaynaa fadhiyo dhalinyarada aynu ku sheekaysano si aad gabayada noogu soo bandhigta aad haysata xifdisan tahay. Runtii waqtiga nooma saamaxin, aad iyo baan maanta kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa waraysigii aan ka qaadanay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, gudoomiyaha fulinta Jamaacada Ictisaam. Waraysigan oo ka mid ahaa barnaamijka Xulashooyin, intaan ku kulmi doono mid kale, waxaan idinka tegaynaa aniga bahda RMTV iyo sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.